أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. Baabun hadaa midkaani baabun baab weeye, baabkaasoo macquudun loo guntay, fii biri lwaalidayni, fii bayaani biri lwaalidayn, labada waalid u baarinimo samayntooda caddaynteeda, iyo wasilati larxaami, raximyaasha xiriirintooda. Laba shay buu sheikhu tarjamada ku sheegay: waa labada waalid in baari loo noqdo oon la caasin oon cisyaan lagula imaanin, iyo in qaraabada la xiriiriyo. Waxaa la yidhaahdaa min baabi cadfi alcaami cala alkhaas. Waalidiinta, labada waalid waxay ka mid yihiin rixmka. Kor waxaa laga wada yidhaahdaa silatu raxim, wanaagga loo samaynayo. Markaas kadib ayaa waalidiintu u xaq leeyihiin dadkii riximka ahaa. Macnuhu waa sidaas. Marka waa caam iyo khaas laysdaba dhigay oo khaaskii la hormariyey waalideynta. Waxyaabaha ku soo arooray qofka xiriiriya qaraabada iyo qofka baari u noqda labada waalid, waxyaabaha ku soo arooro fadliga ah iyo digniinta ku soo aroortay in aan labada waalid baari loo noqon ama aan qaraabada guudba la xiriirin ayuu fasalka sheikhu ku sheegi doonaa, aayado qur'aan asagoo hormarinaya, axaadiidta nabiga calayhi salaatu wasalaam oo sanadka sugan ku sugnaatayna kusii xiji doona. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wacbudu llaha walaa tushrikuu bihi shay-a. Wacbuduu, caabuda, Allaha, Ilaahay oo waxida, walaa tushrikuu, ha la wadaajinina, bihi, Ilaahay, shay-an, shayna cibaadada ha la wadaajinina. Wabilwaalidayni ixsaanan, wa axsinuu, u wanaag sameeya, bilwaalidayni, labada waalid, ixsaanan, wanaag samayn. Wabidilqurbaa, qaraabada midka u saaxiibka ee dhowaanshaha midka qaraabada u saaxiibkaana asagana u wanaag sameeya. Dilqurbaa, qaraabanimada midka u saaxiibka ah. Walyataama, iyo agoonta. Walmasaakiini, iyo kuwa masaakiinta ah oo ducafada ah. Waljaari, deriskiina u wanaag sameeya, deriskii dilqurbaa, dhowaanshaha u saaxiibka ahaa. Iyo waljaari, deriskii aljunubi ee fogaa. Wasaaxibi, iyo saaxiibkiina u wanaag sameeya, saaxiibkaasoo biljambi, dhinaca kugu haya oo safar kula galay ama sidaada kale mucaamalo kale idinkaga dhexaydood ku saaxiibteen. Wabni sabiili, waddada inankeeda, waa musaafirka, asagana u wanaag sameeya. Wamaa shayna u wanaag sameeya, shaygaasoo malakad ay milkisay aymaanukum, midigyaashiinnu oo addoomma. Aayadda waxaa loo hormariyey Ilaahay cibaadadiisa iyo towxiidkiisa subxaanahu wa tacaala. Waa cibaadada ra'sigeeda ugu weyn. Waxaa lagu xijiyaa labada waalid in baari loo noqdo. Xiriirintaas labadaas macne la isla xiriiriyey waxay tusinaysaa cudmu mowqici biri lwaalidayni wa xaqihimaa, labada waalid xaqa ay leeyihiin weynankooda ayay arrintaasi tusaale u tahay. Cabdullaahi bnu Cabaas radia allaahu canhuma, xabru haadihi alumma wa turjumaanu lqur'aani wabnu cami rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalama, waxaa laga wariyey wuxuu yidhi: saddex ayaa Ilaahay saddex la xiriiriyey, haddii la kala qaadana ma aqbalo. Midda koobaad, daacatullaahi wa daacatu rasuul, in Ilaahay la adeeco, rasuulkiisana la adeeco. Yaa Ilaahay xiriiriya: adiicu llaha wa adiicu rasuul. Tan labaadina waxaa weeye iqaamu salaah wa iitaa'u zakaa, salaadoo la guto oo waqtigeedii lagu tukado oo shuruuddeedii iyo arkaanteedii iyo mukmilaadkeedii oo dhan lala yimaado oo sidii nabigu u tukan jiray loo tukado sala allahu calayhi wasalam. Iqaamu salaah ayaa la yidhaha, salaad oogideed iyo sakada bixinteedoo dadkii mustaxiqiinta ahay la siiyo. Labadaasna Ilaahay waa uu xiriiriyey Qur-aanka kariimka ah: aqiimu asalaata wa aatu zakaa wa iqaami asalaati wa iitaa'i zakaa. Meelo badanaa lagu xiriiriyey. Midda saddexaadna waxaa weeye Ilaahay towxiidkiisa iyo birulwaalidayna Ilaahay xiriiriyey, sida aayaddani ay tilmaamayso. Marka saddexdaasi saddexdaasay la xiriiraan, waa lix laba laba u wada socota. Haddii la kala qaadana Ilaahay ma aqbalo, buu yidhi caalimkaas ummaddu, waa Cabdullaahi ibnu Cabbaasi radia allaahu canhuma. Marka sheikhu aayadda wuxuu u soo qaatay labada waalid xiriirintooda oo maaragtay loo baarinimo sameeyo. Yaa aayaddu waxay ku soo xijisay towxiidkii, baabkuna waa baabu biri lwaalidayn. Inta kalena way kusii xigtaa, silaturaximkii laftiisii wuu ku jiraa. Wabidilqurbaa, qaraabanimada kan u saaxiibka oo qofka qaraabada kula ah. Qaraabadu saddex darajay leedahay, saddexdooduba waa soo hoosgelayaan: qaraaba qurba wa qaraaba bucda wa qaraaba wusda la yidhaahdaa. Qaraabo dhow, mid fog iyo mid dhexe, saddexduba way soo wada hoosgelayaan. Maadaama ay soo wada hoosgelayaan, riximkii oo dhanaa meesha ku xusan wey. Aayaddu sidaasay shaamil u tahay oo macaanidii oo dhan baabka loo tarjamaystay ay u kulminaysaa. Wa qaala, wuxuu yidhi Ilaahay tacaalaa sarreeya camaa laa yaliiqu bihi: wattaquu llaha aladii tasaa'aluuna bihi waalarxaam. Ittaquu, ka dhowrsada, Allaha, cadaab Allah, Ilaahay cadaabkiisa ka dhowrsada, biimtithaali awaamirihi waijtinaabi nawaahiihi, wixii uu ku farayood la timaadid, wixii uu kaa reebood ka hartid, cadaabka Ilaahay uga dhowrsada. Alladii, allihii, tasaa'aluuna aada isku weydiisanaysaan, bihi asaga, oo qaarqaarka kale leeyahay asaluka billaah, wal arxaami, arxaamtan aad isku weydiisanaysaan, riximyada. Haddii la hoos dhigo, bihidaas damiirkaas ahay ku cadfan tahay, inkastoo qaacidadii guud oo markii naxwaha la joogo la dhihi jiray, haddii damiir, haddii macnaan shay majruurah macduuf calayhi laga dhigayo, macduufka waa in xarfuljarkii lala soo celiyaa oo xarfuljar uusa wadan. Haddana calaa madhabilkuufiyiina waajib ma ahayn in xarfuljarka lala soo celiyo shayga dambe. Madhabkaasaa marka aayadda tafsiirkeeda, macnaa aayadda icraabkeeda lagu icraabayaa, laakiin Basriyiintu ma ogola sidaasoo kale marka uu yahay, ma ay ogola in macduufu calayhiga laga dhigo damiirka majruurka haddii uusan ahayn xarfuljarkii mid mucaadahoo la soo celiyey. Walarxaami markii la yidhaahdo, Ilaaha aad wax isku weydiisanaysaan, walarxaami, asaga iyo riximyaasha. Oo waxaa dadka caadadooda ka mid ah inay yidhaahdaan asaluka billaahi wa biraxim. Asaluka, waxaan wax kugu weydiisanayaa, billaahi iyo wa biraximi, raximka qaraabanimada ah. Haddii la hoos dhigo macnuhu saasuu noqonayaa. Haddii la kor dhigo, Allahdaas horey ku cadfan tahay. Ittaquu, ka dhowrsada, Allaha, cadaab Allah, Ilaahay cadaabkiisa, walarxaama wa qadca alarxaam, riximyaasha inaad goysaanna iyadana ka dhowrsada oo xiriiriya. Macnuhu saasuu noqonayaa. Aayaddana sheekhu wuxuu u soo qaatay riximka inaan la goy karinin oo in la xiriiriyo ay waajib tahay, yaa aayadda dalaaladeeda ka mid ah. Wa qaala, wuxuu yidhi Ilaahay tacaalaa sarreeye: waaladiina, kuwii weeye dadka wan wanaagsani, yasiluuna, xiriirinayaan, maa shay bay xiriirinayaan, shaygaasoo amara Allaahu, Ilaahay uu faray, an yuusala, in la xiriiriyo. Cabdulaahi ibnu Cabaas radia allaahu canhuma waxaa laga soo guuriyey wuxuu yidhi: yuriidu, wuxuu Ilaahay ula jeedaa aayaddan waxaa la xiriirinayo, aliimaana, rumayn, bijamiici alkutubi waarusul, kutubtii Ilaahay soo dejiyey oo dhan iyo rusushii Ilaahay soo diroo dhan in la rumeeyo. Yacni yasiluuna baynahum, mu'miniinta mutaqiintahi waxay xiriirinayaan rusushii iyo kutubtiiba, biliimaani bihim, rumayn ay rumeeyeenay ku xiriirinayaan. Walaa yufariquuna bayna axadin minhum, iyagana kala qaadi maayaan oo qaar inta rumeeyaan qaar beeni maayaan, sida Yuhuud iyo Nasaare iyo ay sameeyeen. Ee mu'miniinta waxaa lagu yaqaanaa kutubtii Ilaahay soo dejiyoo dhan inay rumeeyaan, rusushii Ilaahay soo diroo dhanna ay rumeeyaan, oo rasuulkeenna ugu dambeeyey sala allahu calayhi wasalama. Marka aayaddan Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ammaanay dadka xiriiriya wixii la faray in la xiriiriyo. Waxyaabahaas la faray marka waxaa ka mid ah dadkii qaraabada ahay xiriirintooda waa la isfaray, waa ka mid. Sidaasuu marka sheekhu aayaddan u soo qaatay, maadaama birulwaalidayn silatul arxaam aan ku jirno.
Waxyaabaha la isfaray baa waxaa ka mid ah riximka in la xiriiriyo. Wa qaala, Ilaahay wuxuu yidhi tacaalaa sarreeye: wawasaynaa, waxaan amarnay oo aan farnay. Wasiyadu mar hadday xag Alla ka timaado waa amar. Al insaana, insaankii waxaan farnay, an yuxsina biwaalidayhi, labadii dhashay inuu u wanaag sameeyo, xusnan ay ixsaanan, wanaag samayn. Xusnantu bimacnaa ixsaan weeye, sida aayaddii horeba ay ku soo aroortay wabilwaalidayni ixsaanan. Marka in loo wanaag sameeyo labada waalid ayaa Ilaahay faray subxaanahu wa tacaala. Waxaa loogu wanaag samaynayaa wax alla wixii iyagu ay doonayaan oo aan dembi ahayn iyo macsi Rabbi. Wixii dembiya cidna lagu adeeci maayo, laa daacata limakhluuqin fii macsiyati alkhaaliq. Laakiin wixii iyagu maaragta ay raalli ku yihiin oo ay doonayaan ayaa la rabaa in loo qabto, Ilaahayna uu raalli ka yahay subxaanahu wa tacaala. Waqaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: waqadaa rabbuka anlaa tacbuduu ilaa iyaahu wabilwaalidayni ixsaana. Waqadaa, wuxuu amray Ilaahay, qadaa wuxuu amray rabbuka Allaha, anlaa tacbuduu, inaadnaan caabudin, ilaa iyaahu, asaga maahane, Ilaahay mooye cid kale inaan la caabudin yaa Ilaahay faray subxaanahu wa tacaala. Qadaadu bimacnaa amara weeye. Cabdullaahi bnu Cabaasa sidaas laga soo guuriyey. Mufasiriinta qaarkoodna waxay leeyihiin qadaa bimacnaa awjaba wey, waana isku mid mu'adahoodu. Qadaa wuxuu waajibiyey iyo qadaa wuxuu amray rabbuka Allaha anlaa tacbuduu, inaadnaan caabudin, ilaa iyaahu, asaga maahani. Maxaa yeelay cibaadadaa waxay tahay nihaayatu tacdiim, nihaayatu tacdiim, weynayn meeshii ugu dambaysay. Arrintaasna waxaa iska leh muncimka mutafadilka ee nicmeeyey, waxaan Ilaahay ahayna maahan subxaanahu wa tacaala. Sidaa darteed inaadnaan caabudin waxaan Ilaahay ahayn yaa Ilaahay faray. Wa bilwaalidayni ixsaanan, waxaa kaloo Ilaahay amray subxaanahu wa tacaala wabilwaalidayni wa an tuxsinuu, inaad u wanaag samaysaan, bilwaalidayni. Anlaa tacbuduudaas jumlo ku cadfan yaa bilwaalidayni iyo ixsaanantaba ku camalfalaysa. Wa an tuxsinuu, inaad u wanaag samaysaan, ama wa an tafcaluu, inaad samaysaan, bilwaalidayni, labadii waalidna u samaysaan, ixsaanan, wanaag samayn, yacni baarinimo inaad labadii waalid u samaysaan adinkoo u dhimrinaya iyaga. Imaa yabluganna, haddii ay gaaraan, cindaka, agtaadana ay ku gaaraan, alkibara, da'weynan hadday ku gaaraan. Halkaas ku celiya: imaa yabluqanna, faacilkii waa dambeeyaa. Imaa yabluqanna, haddii uu gaaro, cindaka, agtaada uu ku gaaro, alkibara, da'weynan, axaduhumaa, labadii waalid midkood, axadudaasaa faacilkii yabluqda ah, aw amase kilaahumaa, labadooduba ay ku gaaraan agtaada weynan, falaa taqul, ha dhihin, lahumaa, labadii waalid ha ku dhihin, uffin, uf ha ku dhihin. Kelima la yidhaahdo weeye markii shayga la kahanayo. Walaa tanharhumaa, hana guulguulin. Waqul lahumaa, labadooda waxaad ku tidhaahdaa, qowlan, hadal, hadalkaasoo kariiman, wanaagsan, hadal qurxoon oo jilicsan oo sida adabtu ay keenayso waalidka looga adab qaato ku dheh. Wakhfid, u raarici, lahumaa, labadooda, janaaxa dulli, dulliga garabkiisa, min araxmati, min ajli araxma, naxariista aad u naxariisanaysid darteedna sidaas ugu sameey. Waqul, waxaad tidhaahdaa: rabbi, Rabbigayow, irxamhumaa, labada waalid ugu naxariiso, kamaa sidii rabbayaani ay iisoo tarbiyeeyeen oo ay iisoo barbaariyeen, saqiiran, xaalaan ahay mid yar. Aayaddanina aayadihii kale ayay la mid tahay oo waxay tilmaamaysaa birulwaalidayn, labada waalid in loo baari noqdo oo aan cuquuqulwaalidayn lala imaan oo qofku uusan caaq noqon. Waxaa ayaddu kaloo sii tilmaamaysaa oo ayna xasuusinaysaa waalidku marka uu ugu baahida badan yahay waa markuu tabar yareeyo oo da'diisu ay weynaato, hadduu hooyo yahay iyo hadduu aabbo yahaba. Markaasaa waxaa la rabaa inaad xasuusatid adugu markaa tabar yareed oo aabbe iyo hooyo xataa aadan aqoonin siday kuu xadaanay jireen. Saasoo kalea la rabaa aduguna inaad u xadaanaysid.
Waxaad ka ilaalinaysaa wixii dhibaya. Ilaahay wuxuu yidhi: falaa taqul lahumaa uf, ha dhihinina uf, ha ku dhihinina. Waa kalimatun tudkaru cinda dikri makruuhin, shay markaad kahanaysid ayaa kelimadaas la yidhaahdaa. Aayadda waxaa laga qaatay, maadaama Ilaahay nahiyey in erey ay kahanayaan lagu yidhaahdo, taxriimu iidaa'ihima, in la dhibo labada waalid inay xaraam tahay, inay xaraam tahay yaa laga qaadanayaa. Kelimadan uf la yidhaahdo ilaa 40 luqadood ayaa ku jirtaa la yidhaahdaa, 40 qaabaa loogu dhawaaqaa, 40 qaab yaa loogu dhawaaqaa oo ay ku soo aroortay, maray mujarad tahay iyo maray mulxaq tahay oo zawaa'id wadato intaba. Marka uffin waa ka mid, uffin oo sidaas inta la hoos dhigo haddana la tanwiiniyo, macnaheeduna isma bedelo luqooyinkaas kala duwan oo loo isticmaalayo. Waxaa kaloo Ilaahay nahiyey subxaanahu wa tacaala in la guulguulo oo maaragta lagula dhaqmo wax aan cajab gelinaynin. Xanaanta waalidka saasaan loo ogolayn. Shaygaasi ama ha yaraado ama ha weynaado oo ha bato, farqi ma kala lahan. Waxaa la rabaa in warku jilicsan yahay aad waalidka ku leedahay. Waxaa la rabaa inaad raadligelisid, irdaa'uhumaa. Haddana waxaa la rabaa inaad ku dartid ficlu maa yuriidaani minka, waxay kaa rabaan inaad samaysid. Laakiin mar kasta waxaad la soconaysaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala cibaadadiisii inay arrintaani tahay oo waxa lagu addeecayahay ay yihiin wax Ilaahay uu ogol yahay. Wasaaxibhumaa fi dunyaa macruufan, sidaasaa Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Labada waalid waxaad kula saaxiibtaa ood kula dhaqantaa adduunyada inta aad joogtid wax Ilaahay sharcigiisu uu ogol yahay, fi dunyaa macruufan. Laakiin haddii waalidku ku faro macsi Ilaahay, la adeeci maayo. Xadiidkii hadeeta aan sheegaynay yaa caddaynaya, aayadda mafhuumkeeduna waa yahay wasaaxibhumaa fi dunya macruufan, maadaama la yidhi waxaan macruufayn inaan lagula dhaqmaynin. Haddii ay ku faraan inaad gaalowdid, mushrik noqotid, adeeci maysid. Wain jaahadaaka calaa an tushrika bi maa laysa laka bihi cilmun falaa tudichumaa. Waxa marka loogu baarinimo samaynayahay maxay yihiin? Waxa ay kaa rabaan oo sharcigu ogol yahay wey. Waxa ay kaa rabaan oo sharcigu ogol yahay iyo qaabka ay iyagu ku raalli noqonayaan, labadaas weeye waxaa la yska rabaa. Wa qaala, Ilaahay wuxuu yidhi tacaalaa sarreeye: wawasaynaa, waxaan amarnay, alinsaana, insaankii, an yuxsina, inuu u wanaag sameeyo, biwaalidayhi, labadii dhashay. Labadii dhashay inuu baarinimo sameeyo oo u wanaag sameeyo ayaan farnay. Ilaahay wuxuu aayaddan ugu xasuusinayaa hooyadu aabbaha oo ay ka xuquuq badan tahay, sidaan arki doonnaba xadiidka soo socda aad ku arki doontaan, dhibka hooyadu ay gooni u marto oo xuquuqda badan ay ku mudanayso, maadaama ay aabbaha sida badan ka daciifsan tahay. Iyada waxaa la soo hormariyey dardaarankeedii oo nala xasuusinayo. Xamalad, way uur qaaday, hu insaankii, ummuhu, hooyadii, wahnan, ficil go-anaan ku nasbinaynaa. Fa wahanad, markaasay tabar yarayday, wahnan, tabar yarayn, wahnigaasoo calaa dacfin, tabaryarayn korkeed ahaaday. Dacfun calaa dacfin, saddex ducfi ayaa uurqaadkaas ka bilowdaa la yidhaahdaa. Dacfun lilxamli, markay uur qaaddo waa tabaryaraysaa, dhib badanay ka martaa. Wa dacfun lidalqi, markii ilmagu bilo dhammaysto oo ay foolanaysana way sii tabaryaraysaa. Wa dacfun lilwadci, markay ilmiga dhasho Ilaahay ka soo nabad aruuriyana waa sii tabaryaraynaysaa, dhiiggeediyaa baxaya, dhacaankeediyaa baxaya, rafaadkii ay foosha ka soo martay ayay kusii daciifaysaa. Marka ducfigaas faraha badan oo isdaba jooga oo hooyadu ay naga marayso markay uurka nagu qaado ayaana la xasuusinayaa si aan ugu baarinimo samayno, annaguna aan ogaanno xaqan aan nala ku leeyahay inuusan mid fudud ahayn. Wa fisaaluhu, insaanka naaska goyntiisuna, fii camayni, 2 sano dhexdood ayay ahaatay. 2 sano ka badan ilmaha lama nuujiyo. Markii la rabo in la dhammaystiro radaacada, labadaas sanaa la gaarsiiyaa. An ishkur lii waliwaalidayka. Waqulnaa lahu, intaasaan usoo qadaraynaa. Qulnaa lahu, insaankii waxaan ku niri buu yidhi Ilaahay.
An ishkur lii, aniga igu shukri, waliwaalidayka, labada ku dhashayna ku shukri. Haddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala muncim wey, wuu kuu nicmeeyey, nicmadiisaasaad uga shukrinaysaa. Waalidkana nicmadii uu kuu soo mariyeyoo adduunka inaad timaadaanuu sabab waalidku kugu ahaa, isagana waa u ducaynaysaa. Ducadaas aad u ducaynaysid ayaa shukrigii kuu noqonaysa iyo baarinimada aad u samaynaysid. Imaam weyn oo a'immada islaamka ka mid ah oo Imaamu Shaafici iyo shuyuukhdii la waqtiga ahayd shiikhooda ahay oo la yidhaahdo, waxaa la yidhaahdaa Sufyaan ibnu Cuyayna, shaykhu shuyuukhi Makana macruufuu ku ahay, shaykhu shuyuukhi Maka, zamankiisii sheekhyada Maka oo dhan asagaa sheekhu ahay, saldhigga ugu weyn uu ahaa Sufyaan ibnu Cuyayna la yidhaahdaa. Aayaddan tafsiirkeeda ayaa waxaa laga soo guuriyey Sufyaan ibnu Cuyayna: man salla salawaati alkhams, salaadaha shantaa qofka tukadaahi, faqad shakara Allaaha, Ilaahay buu ku shukriyey. An ishkur li waa ku camal falay hadduu shanta salaadood tukado. Waman dacaa lilwaalidayni fii adbaari salawaati faqad shakara lahumaa, qofkii u duceeya labada waalid salaad kasta gadaasheedana labadiisii waalid waa ku shukriyey buu yidhi. Imaamkaasi wuxuu tilmaamayaa shukrigan Ilaahay subxaanahu wa tacaala insaanka faray qaabka uu ku soo xasili karo, qaabka uu ku soo xasili karo yuu tilmaamayaa. Marka labada waalid xaq badan ay leeyihiin oon la gudi karinin. Xadiidka dambaan ku tegi doonaa: laa yajzii waladun waalidan ila an yajidahu mamluukan fayashtariyahu fayuctiqahu. Marka maadaama xaqa lagugu leeyahay xaq sahlan uusan ahayn, adigu ha fududaysane, intii tabartaada la ima wey. Aayadahaasoo dhan sheikhu wuxuu u soo deliishanayaa birulwaalideynku inuu waajib yahay, qaraabada xiriirinteeduna ay waajib tahay. Wacan Abi Cabdiraxmaan, xadiistiina hadduu gelayaa. Wacan Abi Cabdiraxmaan, waruwiya, waxaa laga wariyey can Abi Cabdiraxmaan, saxaabiga kuniyadiisa la yidhaahdo Abu Cabdiraxmaan, Cabdillaahi ah waa magiciisii, ibni Mascuudin, ina Mascuud ah, Cabdullaahi ibni Mascuud ibni Qaafil Alhudali, reer Hudayla qabiilo la yidhaahu ka dhashay, radia allaahu canhu. Qaala, wuxuu yidhi Cabdullaahi ibnu Mascuud: sa'altu, waxaan weydiiyey, annabiya, nabiga sala allahu calayhi wasalam, ayulcamali, camalka keeba, axabu, loogu jacayl badan yahay, ila Allah, Ilaahay intii ka ah. Marka Ilaahay loogu dhowaanayo keebaa dhowaansho badan? Marka la fiiriyo fadliga iyo khayrka lagu helayo keebaa fadli badan? Su-aasha mu'adaheedu sidaas weeye. Qaala, markaasuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: asalaah, asalaatu, salaada ayaa loogu jacayl badan yahay. Axabu alcamali ila Allah asalaah, waa khabar mubtadiisa go-an yahay. Camalka Ilaahay uu u jecel yahay acmaasha waa salaada, salaadaasoo calaa waqtihaa, fii waqtihaa, waqtigeedii dhexdiisa ahaaday. Salaadda haddii waqtigeeda la dhaafiyana qaday noqotaa, haddii waqtigeedii laga hormariyana qada iyo adda midna maahan oo lamaba ogolaba. Salaada marka lagu ammaano qofka tukadaa, asalaatu fii waqtihaa wey. Calaada bimacnaa fii baan ka dhignay, bimacnaa laamina waa laga dhigaa. Asalaatu, salaadii, salaadaasoo fii waqtihaa, waqtigeedii dhexdiisa. Qofku salaada inuu waqtigeeda ku tukado waa sida ugu cajaa'ibka badan oo ugu khayrka badan. Waayahay, su-aashii koowaad nabigu sidaasuu uga jawaabay sala allahu calayhi wasalama. Xadiidka qaybtaas waxaa laga qaadanayaa salaadu inay tahay afdalu cibaadaati albadan bacda shahaadatayn. Qofku cibaadaadka uu la imaanayo in ay ugu fadli badan tahay shahaadateynka marka laga reebo. Shahaadateynku haddee xerada islaamka lagu soo galaa, arkaanta islaamkana iyadaa ugu horeysa, shahaadateynka ugu horeeya, salaada darajada labaada. Marka xadiidkaana laga qaadanaya. Waxaa kaloo sii xoojinaya xadiid kale oo nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: asalaatu khayru mowduuc. Salaadu camal Ilaahay dejiyey oo addoommadiisa uu dejiyey inay ugu soo dhowaadaan midda ugu khayrka badan wey. Qofku in alla intuu la imaan karo salaad inuu la yimaadaa wanaagsan, maadaama asalaatu khayru mowduuc nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Dadka waa wanaagsan aaday u badiyaan salaada, salaatuleylka salaada la yidhaahdo, Ragaa waxay tukadaan habeen kasta 100 ragco, 100 ragco ayay tukanayaan. Maxaa yeelay xadiidkanay og yihiin asalaatu khayru mowduuc, camal Ilaahay addoomihiisa u dejiyey inay ugu dhowaadaan kan ugu khayrka badan inay tahay. Qultu, markaasaan waxaan idhi buu yidhi Cabdullaahi bnu Mascuud, uma ayun, uma bacda salaati ayun, ayulcamali axabu ila Allaahi bacda salaa? Salaada kadib camalkee loogu jecel yahay Ilaahay agtiisa subxaanahu wa tacaala? Qaala, markaasuu yidhi nabigu sala allahu caleyh wasalam, biru lwaalidayni, labada waalid oo loo baari noqdo, biru lwaalidayn. Wa hada maqsuud lbaab. Xadiidku halkaanuu baabka uga xiran yahay, maxaa yeele waxaan ku jirnaa baabu biri lwaalidayn wa silati alarxaam, labada waalid oo loo baarinimo sameeyo. Xaafid Ibnu Xajar Alcasqalaani, xadiidku Bukhaari iyo Muslina isku raacay, waa muttafaqu calayhi. Fatxulbaariga markuu xadiidkan sharxayo wuxuu yidhaahdaa: waddaahiru ana almuraada bihi, birulwaalidaynka waxaa looga jeedaa isdaa'u lkhayr, khayrka in la gaarsiiyo weeye, ilayhimaa, labada waalid, wa mima yalzamuhu, waxa laasimaya ah. Wayundabu lahu, waxaa loo sunneeyaa buu yidhi qofka waladkaa, maca irdaa'ihimaa, asagoo raadi gelinaya labadii waalid, bificli maa yuriidaanihi, waxa ay ka rabaan inuu sameeyo, maa lam yakun ihman, haddii waxaasu aysan dembi yahayn. Walaysa diduhu alcuquuq, haddaad dembigii maaragtay ka diididna noqon maysid caaq, noqon maysid qofka caasiga ah oo caasi waalideynka la yidhaaho. Bal qad yakuunu baynahumaa waasita, waasidaa jirta uu leeyahay u dhaxaysa labadooda, kamaa yufiiduhu xaddu lcuquuq. Cuquuqa xadkiisa waxaa la yidhaahdaa bian yafcala, waladku waa inuu ku sameeyo, bihimaa, labada waalid, maa yu'diihimaa bihi, wax uu iyaga ku dhibayo, iidaa'an laysa bilhayin, mid fududna aan ahayn. Marka haddaad waalidkii waxa dhibaya aad ku samaysid, markaasaa waxaa imaanaya cuquuqulwaalidaynka, inaad caasi waalidayn tahay. Laakiin wax dembiya haddaad ka diidid, caasi waalidayn ku noqon maysid wey. Birulwaalidaynku marka qiimahaasuu leeyahay. Qultu, waxaan idhi buu yidhi saxaabigii Cabdullaahi ibnu Mascuud markii saddexaad, uma ayun, maxaa ku xiga rasuulka Ilaahay? Birulwaalidaynka iyo salaada labadaas waaba garanaye, maxaa ku sii xiga? Qaala, markaasuu nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalama, waxaa ku sii xiga aljihaadu uma aljihaad, jihaadaa ku sii xiga, liiclaa'i kalimati illaah, Ilaahay kelimadiisa towxiidku inay kor noqoto meel kasta laga qabsado, inuu qofku u jihaado oo naftiisa iyo maalkiisa uu ku bixiyo arrintaas ayaa ku xigta buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Muttafaqun calayhi. Xadiidka xadiis la isku warraacay wey, Bukhaari iyo Muslim yaa wada wariyey labadoodu. Wa can Abi Hurayrata, Abu Hurayra xaggiisa waxaa laga wariyey, radia allaahu canhu, qaala, wuxuu yidhi Abu Hurayra, qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi, laa yejzi, uma beegtoomayo, waladun walad, waalidan, waalid dhalay uma beegtoomayo, waalidku ama aabba ha ahaado ama hooye ha ahaado, oo xaqiisii inta u istaago mukaafa'a ma samayn karo, xaajaadkiisiina ma gudi karo, ilaa an yajida, waladku inuu helo maahane, hu waalidkii mamluukan, xaaluu yahay mid la milkiyey oo addoon laga dhigo, la addoonsaday, oo fayashtariya, marka waladku uu soo iibsado hu mamluugii waalidka ahaa, oo fa yuctiqahu, markaas uu xoreeyo. Bal fiiri xadiidku sida uu maaragta u tilmaamayo waalidka xaqiisu inta uu la eg yahay. In aad soo heshid waalidka ood suuqa ka soo iibsatid adoo mooda inuu yahay addoon addoommihii la addoonsan jiray ka mid ah, oo markaad soo iibsatid uu xoroobo, oo markaas uu xor ku noqdo soo iibsashadaada darteed. Ilaa farcu haddii uu asal soo iibsado waa ku xoroobayaa, waa ku xoroobayaa. Marka xaqiisu waalidka halkaasuu gaarsiisan yahay. Xadiidku wuxuu qayaxayaa oo uu caddaynayaa xaqa waalidka inaan la gudi karin. Maxaa yeelay inaad soo heshid waalidka oo addoona oo markaas uu sababkaaga aad adugu xoraysid wax sahlan maaha, xaqa waalidkuna ma sahlana wey macnuhu. Rawaahu, xadiidka waxaa wariyey Muslimun, Imaamu Muslim. Wa canhu can Abi Hurayra, Abu Hurayra waxaa haddana laga wariyay aydan noqoshee, oo xadiidkii horaa laga soo wariyey, waa xadiid labaad, radia allaahu canhu ana rasuula Allahi, Ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalama, qaala, wuxuu yidhi.
Man qofkii kaana ahaada yu'minu mid rumaynaya billaahi Ilaahay iyo walyowmi maalintii, yowmkii alaakhiri dambe, waa yowm alqiyaama, falyukrim ha karaameeyo dayfahu martigiisa. Qofkii marti u ah ha karaameeyo. Waman kaana qofkii ahaada yu'minu mid rumaynaya billaahi Ilaahay iyo walyowmi maalintii, yowmkii alaakhiri dambe, falyasil ha xiriiriyo raximahu qaraabadiisa. Jumladaasaa xadiidku uga xidhan yahay baabka. Waman kaana qofkii ahaada yu'minu mid rumaynaya billaahi Ilaahay iyo walyowmi yowmkii alaakhiri ee dambe, falyaqul ha ku qowlo oo ha ku hadlo khayran khayr, ow amase hadduusan khayr ku hadlayn liyasmut ha aamuso. Muttafaqun calayhi. Xadiidkan xadiid weyn weeye, waa saddex jumlo oo isdaba joogta. Saddexdooda hal shay buu nabigu u hormariyey: qofku inuu ahlu iimaan yahay, qofku inuu ahlu iimaan yahay oo uu Ilaahay rumeeyey kalinimadiisa, waxdaaniyadiisa, sifaadkiisa, afcaashiisa, dhammaan inuu Ilaahay rumeeyey. Qofku wixii la rabo rumayn looga rabo oo xag Ilaahay ah, haddana inuu rumaysan yahay yowmulqiyaama inay jirto, maalin yowmulqiyaama la yidhaah iyo waxay kulminayso, xisaabay kulminaysaa, janno iyo naaray kulminaysaa, miisaanay kulminaysaa, qisaasay kulminaysaa, jidkii siraadkaahay kulminaysaa, in Ilaahay lasoo hor istaagayo ayay kulminaysaa. Maalinta aakhiro iyo wax alla wixii ay kulmisay qofkii rumeeyey Ilaahayna rumeeyey, saddexdan shay uu nabigu faray. Jumlada koowaad wuxuu ku faray falyukrim dayfahu, martigiisa qofka ah ha karaameeyo. Ikraamu dayf baabkan baabkii ka horreeyaan ku soo marnay inay wax weyn tahay. Jumlada labaadna wuxuu ku faray falyasil raximahu, qaraabadiisii ha xiriiriyo. Qaadilciyaad imaamka la yidhaahdo oo maalikiga ah oo xufaadda waaweyn ka mid ah, kutubaha waaweyn oo muhatusitadaana sharxay, wuxuu yidhi xadiidkan markuu sharxayay: laa khilaafa, khilaaf ma jiruu yidhi laysku khilaafo in anna silata araximi, qaraabada xiriirinteedu, waajibatun inay waajib tahay filjumla dudubahaan, wa qadiicatuhaa, qaraabada in la gooyaana, macsiyatun inay tahay dembi, macsiyadaasoo kabiiratun weyn. Wax khilaafa kama jiraan uu yidhi culammada dhexdooda labadaas mas'alo. Wuxuu kaloo yidhi Qaadi Ciyaad: walaxaadiiu fi lbaabi tashhadu bihada, axaadiista baabkan lagu xusay ayaana ka markhaati kacaysa arrintaas. Walaakin isilatu, qaraaba xiriirinta, xiriirinta lafteedu, darajaatun waa kala sarraysaa, darajooyin wey. Bacduhaa qaarkeed arfacu min bacdin, qaarka kale waa ka sarreeya. Wa adnaahaa, qaraabada xiriirinteedana waxaa ugu hooseeyuu yidhi Qaadi Ciyaad, tarkulmuhaajarati, ka haajiridiioo laga tago, inaadan ka hijroonin. Wasilatuhaa, iyo inaad qaraabada ku xiriirisid bilkalaami hadal iyo wasalaami salaam, markay kaa hor yimaadaan ama aad u timaadid ama ay kuu yimaadaan inaad salaamtid, inaad hadal wanaagsan kula hadashid, taasaa ugu hoosaysa buu. Maxaa yeelay waxay ku jirtaa booskii hijrada. Wayakhtalifu dalika, qaraaba xiriirintuna wuxuu ku kala duwan yahay biikhtilaafi alqudrati, qofka tabartiisa, iyo walxaajati, baahida xiriirintoo loo baahan yahay iskhilaafkooda. Fa minhaa, xiriirinta waxaa ka mida waajibun, qayb waajiba. Wa minhaa, waxaa ka mida xiriirinta mustaxabun, mid la sunneeyey. Walow wasala bacda sila, xiriirin qaarkeed hadduu qofku xiriiriyo qaraabadii, walam yasil gaayataha, uusanna dhammaystirin oo yoolkeedii uusan gaarin, walam yasil ma uusan gaarin gaayataha yoolkeedii, laa yusamaa qaadican, qofkaasi qaraabadii u gooyey la dhihi maayo, maxaa yeele nawcu sila ayuu la yimid. Walow qasara, hadduu ka soo gaabiyo marka camaa yaqdiru calayhi, wax uu isagu awoodo hadduu ka soo gaabiyo, wayanbaqii lahu, asagana ku habboonaa, lam yusama waasilan, xiriiriye laguma magacaabo. Markaasna qaraabada xiriirinteeda iyo xiriirin la'aanteedu saddex darajay leedahaa la yidhaahdaa. Qof waxaa la yidhaahdaa waasil, waa qaraabo xiriiriye. Qofna waxaa la yidhaahdaa mukaafi, u beegtoome. Qofna waxaa la yidhaahdaa qaadic, waa gooye, qaraabaduu gooye. Qaadicu raxim waa la yaqaanaa, waa qofkaan marnaba isku dayaynin inuu qaraabadii xiriiriyo, kaas xagga iska dhig, waa qaadicu raximi. Midka labaad mukaafi'a la yidhaahdaaho yasilu man wasal wayaqdacu man qadaca, Qofkii xiriiriya waa xiriirinaya, qofkii gooyana waa gooynaya. Waa hadba sida lagula dhaqmo. Mukaafi'a la yidhaahdaa, u beegtoome. Midna waxaa la yidhaahdaa waasil, yasilu man qadacah wa yasilu man wasalah. Qofkii xiriiriya waa xiriirinaya, kii gooyana waa xiriirinaya. Xiriiriyaa la yidhaahdaa. Nin baa nabiga u yimid calayhi salaatu wasalaam, markaasuu wuxuu yidhi: yaa rasuul Allah, ina lii qaraaba. Xadiis saxiixulmuslima. Rasuulka Ilaahay ow, qaraabaan leeyahay, asiluhum wayaqdacuunii, waan xiriiriyaa, iyaguna waa i gooyaan. Wa uxsinu ilayhim wa yusii'uuna ilaya, waa u wanaag sameeya, ase xumaan igu bedelaan. Wa axlumu calayhim wayajhaluuna calaya, waa u dulqaataa, markaasay waxay ila dhaqmaan sidii qof aan fahmi karin dhibka la gaarsiiyey iyo sida loola dhaqmay. Saddexdaas dhib aan qaraabadayda ku qabaahe, maxaan sameeyaa buu yidhi. Markaasuu ku yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: lain kunta kamaa qulta, sidaas aad tidhi haddii aad tahay oo arrintu sidaas ay tahay, faka'annamaa tusifuhum lmalla, waxaad la mid tahay waxa aad xidhiirintaad u samaynaysid adoo raran afka ugu guraya ciidda kulul oo meesha dabka lagu shiday. Marka dhuxusha iyo laga xarxaro, ciidda kululaa la yidhaahdaa malliga. Raran adoo afka ugu shubaya ayay la mid tahay dhibka soo gaaraya, maadaama inta wanaag u samaysay ay ku xumaan sameeyeen. Walaa yazaalu macaka min Allaahi dahiir, micigaagana ka zuuli maayo mid xag Alla lagaaga soo dirayoo ku kaalmeeya. Kaalmeeye ama malag ha ahaado ama insaan ha ahaado ama cid kale ha ahaadee, xag Alla adiga lagaaga soo diraa mid ku kaalmeeya. Iyagiina dhibay mudanayaan maadaama ixsaankii ay isaa'a ku bedeleen. Marka qofku haddii xataa qaraabadiisu goyso, waxaa la rabaa inuu isagu xiriiriyo. Laba faa'iidaba waa leedahay. Faa'iida waa midaas xadiidku tilmaamayo oo mar kastaba xag Alla adigana lagaa xiriirinaya. Faa'iidada labaadna waxa weeye, waxaa laga yaabaa qofkaas qaadicu raximka ah oo markii wanaagga loo sameeyo xumaha u bedelaya, markuu arko xumihiisii in wanaag loogu bedelay, haddana inuu isaga laftiisu soo laabto oo uu kugu daydo oo uu isgarto oo markaas aad sabab ugu noqotid hanuunkiisii. Haddii aad sabab u noqotid hanuunkiisa, wax alla wix wanaaga uu sameeyo ajarkeedaad leedahay, iyadoon isaga laga nuqsaamin. Man dacaa ilaa hudan kaana lahu min alajri mithlu ujuuri man tabicah laa yanqusu dalika min ujuurihim shay-an, sidaasuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Marka qaraabo xiriirisku waa madluub mar kasta, kuma xirna inay ku xiriiriyaan. Sida ugu wanaagsan, laysa alwaasilu bilmukaafi, waa ka nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Qaraabo xiriiriye lama yidhaahdo midka mukaafi ah oo markii la xiriirina xiriirinaya, markii la goynayana goynaya. Ilaahay ha naga dhigo kuwa qaraabadooda xiriiriya. Jumlada saddexaad, wuxuu nabigu amray sala allahu calayhi wasalam qofku inuu carabkiisa kontaroolo. Laba maado mid in lagaa helo: inaadan xubintaas carabka adeejin ood aamustid, iyo inaad khayr ku hadashid. Labadaas un badbaado kale ma jirto, meel kaloo lagu badbaadayahay ma jirto. Wa canhu Abu Hurayra waxaa laga wariyey radia allaahu canhu qaala, wuxuu yidhi Abu Hurayra: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: ina Allaha Ilaahay tacaala sarreeye khalaqa wuxuu abuuray Ilaahay alkhalqa khalqigii, awjadahum bacda alcadam, xataa idaa faraqa markuu ka faaruqay. Faaruqidaas waxaa loo wadaa xataa idaa kammala khalqahum, abuuristoodii markuu dhammaystiray yaa loola jeedaa. Maxaa yeelay Ilaahay wax mashquuliyahay ma jiraan, shuqulna Ilaahay ma mashquuli karo, Ilaahay waa ka nasahan yahay. Maxaa yeelay inamaa amruhu idaa araada shay-an an yaquula lahu kun fayakuun. Ilaahay hadduu amar shay damco, shay uu doono inuu sameeyo, kun ayuu Ilaahay ku leeyahay, fayakuunu, markaasuu ahaanaya. Annagaana la ku tusayaa kunte, kunta xataa Ilaahay uma baahna subxaanahu wa tacaala. Shaygu horow ka ahaanaya haddii iraadada Ilaahay ku tacalluqdo. Marka xataa idaa faraqa waxaa laga wadaa xataa idaa kammala minhum min khalqihim, abuuristoodii Ilaahay markuu dhammaystiray, qaamad waxaa istaagtay alraximu, raximkiyaa istaagay, kan dadka walaaleeya oo ilmasidaha la yidhaahdo ayaa istaagay. Faqaalat, markaasay raximkii waxay tidhi: haadaa midkaani maqaamulcaa'idi, kii magan galay, bika adiga Rabbiyow ku magan galay, makaanu istaaggiis wey, min alqadiicati goynna kaa magan galay. Raximkii Ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu qadaray inuu inta soo istaago oo uu yidhaahdo: meeshan waxaa taagan makhluuqii ku magan galay Ilaahayow oo kaa magan galay goynta. Isticaara ku jirta meesha, maxaa yeelay istaagga iyo qoraahda iyo jismiga shayga ah ayaa lagu yaqaanaa. Waxaa hadda laga hadlayaana waxa weeye macnan min almacaani wey, waa macnan min almacaani. Marka ulajeedada laga leeyahay waxay tahay tacdiimu sha'ni alqaraaba, riximka xaalkooda weynayntiisa, iyo fadiilatu waasiliha, qofkii xiriiriya fadliga uu leeyahay, ithmu qaadiciha, qofkii gooya dembigiisa weynankiisa yaa looga jeedaa tacbiirkan isticaaradu ay ku jirto. Xadiidka nabigu sida uu yahay: haadaa midkaana maqaamulcaa'idi, kii magangalay makaanu istaaggiisii wey, bika Ilaahayow adiga ku magangalay. Muxuu kaa magangalay? Min alqadiicati, in la gooyo. Qaala, markaasuu Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala: nacam, haah, amaa tardayna, raximay, miyaadan raalli ku ahayn, an asila, inaan xiriiriyo, man wasalaki, qofkii ku xiriiriya, oo wa aqdaca, aan gooyo, man qadacaki, qofkii ku gooya. An asila man wasalaki wa aqdaca man qadacaki, muwaadan raalli ku ahayn sidaas? Qaalat, markaasay raximkii waxay tidhi: balaa, haah, Ilaahayow, raalli baan ku ahay taas. Qaala, Ilaahay wuxuu yidhi: fadaaliki, kaasi ballanqaadkaasi, laki, adigu kuu sugnaaday, in ciddii ku xiriirisana la xiriiriyo, ciddii ku goysana la gooyo. Uma markaas ka gadaal qaala, wuxuu yidhi rasuulullaahi, Ilaahay rasuulkiisu sala allahu calayhi wasalam: iqra'uu, akhriya, in shi'tum, haddaad doontaan aayaddan akhriya: fahal casaytum in tawallaytum an tufsiduu fi lardi watuqadicuu arxaamakum ulaa'ika aladiina lacanahum allahu faasamahum waacmaa absaarahum. Fahal casaytum, ma mudantihiin, in tawallaytum, haddaad ka jeesataan xaqa, an tufsiduu, inaad fasaadisaan, fi lardi, ardada dhexdeeda. Fasaadka ardadu waa macsida. Wa tuqadicuu, oo aad goysaan, arxaamakum, riximyaashiinnana aad gogoysaan. Ulaa'ika, kuwa sidaa sameeya, alifsaadu fi lardi wa taqdiicu alarxaam, aladiina kuwii weeye lacanahum ullaahu, Ilaahay naxariistiisa ka dheereeyey, oo fa asammahum, uu ka dhega tiray maqalkii xaqa, wa acmaa, uu tiray, absaarahum, aragyaashoodii, oo waddada Ilaahay aan ku hanuunayn. Sidaasaa Ilaahay tilmaamay subxaanahu wa tacaala. Dadka noocaasina waa dadka qaraabogoyska ah, oo kuwaasaa ka mid ah sida xadiidka loo soo qaatay. Ilaahay baan ka magan galnay subxaanahu wa tacaala. Xadiidkani macno aad u dheer uu tilmaamayaa Ilaahay xiriirkiisa subxaanahu wa tacaala. Waxaa lagu helayaa xiriirka qaraabada. Marka dhibka ay ku marsiinayaan ama maaragtay xiriirka aad xiriirinaysid, waxaa ka sii weyn waxa aad ku helaysid oo Ilaahay xiriirintiisa subxaanahu wa tacala. Marka waxaa la rabaa taasu inay kuu muuqato oo aysan kuu muuqanin iyaga waxaa kaala soo gudboonaanaya. Wa fii riwaayatin wawarda, waxaa ku soo arooray fii riwaayatin, riwaayo dhexdeed, riwaayadaasoo lilbukhaariy, xadiidkuwa muttafaqu calayhi aan soo marnay, riwaayo si gooniya Imaamu Albukhaari oo Imaamu Muslim kala gooni noqday. Faqaala Allah, waxaa ku sugnay riwaayadaas, faqaala Allahu tacaala, markaasaa Ilaahay wuxuu yidhi: man qofkii wasalaki ku xiriiriya raximow, wasaltuhu, waan xiriirinayaa, wamankii qadacaki ku gooyana, qadactuhu, waan goynayaa. Waa ballanqaad rabbaaniya subxaanahu wa tacaala. Sidaasaa Ilaahay xukumay: waslulwaasil wa qadcu lqaadic, kii xiriiriyana in la xiriiriyo, kii gooyana in la gooyo. Axaadiidta uusan imaamku hadda halkan ku sheegin oo cajiibka waxaa ka mid ah oo qaraabo xiriiriska tilmaamaya, inuu dib ka keenana waa laga yaabaa baabka awaakhirtiisa. Xadiis Anas bin Maalik uu wariyey yaa nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: man axabba an yubsada lahu fii risqihi, dibuu nooga iman doonaa, wa yunsa'a lahu fii atharihi falyasil raximahu. Qofkii jecel in risqiga loo waasiciyo, Ajashiisana la dibdhigo, cumriga loo dheereeyo. Labadaas qofkii doonayahay, falyasil raximahu, qaraabadiisa xiriiriyo. Waa labada shay bani aadamku ugu jecel yahay adduunka, inuu iska sii noolaado, qofka cumrigiisa loo dheereeyo. Qof walbaa raba, isagoo raba inuu sii joogaa qof walbaba adduunka laga wadaa, cumri kastoo la siiyo. Midda labaadina waxa weeye bastu risqi, risqiga in waasic Ilaahay uga dhigo. Labadoodaba qofkii doonaya, falyasil raximahu, qaraabadiisa xiriiriyuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Xadiidkaas aba shaamilahoo kulminaya qofku wax alla wixii uu rabay, qaraba xiriiriskaana laga helayaa. Ilaahay ha naga dhigo kuwa qaraabadooda xiriiriya, amarka Ilaahay, amarka rasuulkana qaata, sala Allahu calayhi wasalama. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.